Maxamed Cumar Geedi oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland oo qeybaha bulshada maanta la kulmay ayaa soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed haddii uu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Si gaara waxa uu ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay dib u xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan deegaanada Jubbaland.
Tashiyo badan oo aan sameeyeyna ay igu dhiirigelisay dadka bulshada Jubbaland markaan arkay xaaladaha lagu sugan yahay, baahidooda iyo la tashiyo badan oo sameeyey, in aan ka mid noqdo dadka u sharaxan oo aan isleeyahay haddii aad ku guulaysato waxaad tahay xog. Arrinta kale aan raba waxaa waaye, waxaan rabaa inaan arrimaha aan damacsanahay haddii Ilaahay guuleeyo aan bulshada wax ugu taabto. Arrintaasoo ah, haddaanti walaalkeen wuxuu ka hadlay deegaanada Jubbaland, inta garanaysa afmamay ku hadlayay, ciddii garanaysaa, ciddaan garanaynin hadde waa waxaan rabaa inaan dareensiiyo. Wuxuu ka bilaabay Heeji Maxaad agteeda ilaa iyo tuulo tuulo uu tiriyey, Ceelgoon, Yurkud iyo Qoondho, Luuq, wuu soo wareejiyey Doolow ilaa Raaskambooni loo keenay Diif iyo lasoo marsiiyey Dhobley iyo Gerli. Waxaan rajaynaa inaan la imaan doono siyaasad ka turjumaysa dhammaan dadka ku nool Jubbaland geesi geesi. Siyaasad ka turjumayso dadkaas oo dhan, siyaasad xaqiiqada ka turjumayso, siyaasad haddii Ilaahay idmaayo dadka Jubbaland wada matasho, Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland la wada difaacanayo, dadkeeda ku wada qanacsan yihiin, loo midaysan yahay, inaan la imaan doono ayaan rajaynaya. Adinkana waxaan idinkaga codsana Jubbaland haddii aan ku guulaysto madaxtinimada Jubbaland, waxaan u howlgeli doonaa in la helo ciidamo xooggan oo qaranka guud ahaan uu leeyahay, maadaama aan qayb ka nahay dowladda federaalka ah, inaan ka shaqayna dowlad sharciga u hoggaansan iyo inaan ka shaqayna ciidan guud oo dalka ka dhexeeya iyo mid dowlad goboleedka si gaar ahaan amnigeeda sugan.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay shirka ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxa, loogana baahan yahay inuu la yimaado waxqabad muuqda.
Maxamed Cumar Geedi, dhammaan waan idin salaamayaa. Bacda salaam, walaalkay, marka hore waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne, musharax madaxweyne Maxamed Cumar Geedi oo aqbalay dastuurkii Jubbaland inuu ku tartamo, guddigii doorashadii habraacoodii soo qaatay.
Bise waxaa lagu bilaawayna baraka male, bise waxaa lagu bilaawayna baraka male. Maxamed maankaygu maskaxdaydu daawadeed, Maxamed maankaygu maskaxdaydu daawadeed.
Maxamed Cumar Geedi oo musharax madaxweyne ah, muxuu ahaay, waxqabadkiisa inuu ku soo bandhigo uu rabo, dadkana inuu u sheego uu rabo. Arrintaa anigu fikirka saasaan u qaatay, waan soo dhowaynaynaa.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.